Meesha aan imaaday waxaa la dhahay niyo Kamaal Kambaala ma og tahay aan lahay dadaa dalxiis u imaado. Waan yaabay, waxaan dhahay macquul maahan dhahay, hadda ka hor ama dadka caanka ah aa imaan lahayn aan dhahay.
Caan caan dhalay wan baan galay kala duwan madaxoo maantii shalay markuu yaabuu dhahay ey ii dhale wuu walwale koomuu gale horankuu iri raabkaanaa dhale waa la kala hare wala lisbare wiil hormare kulligood afkaan ciidda u dare waanu fadhiyaa wixii kala soo hare. Come on baba, come on.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamantiin dhammaantiina meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay waxaa intaa wanaagsan. Maanta muuqaalkana saamoodo hoos aragteen waay. This is Kampala. Dad badan aa i weydiinayeen, waxay dhahayeen Kamaal intay u baxday? War Kamaal calanyaal badanaa soo saftay Malaysia, Turki, maxaa la dhihi jiray, Kenya, Uganda. Marka intee u baxday saaxiibo? Marka videogan waxaan rabaa in aan idinkugu sheego meesha aan imaaday. Meesha aan imaaday meel kale maaha, waa magaalada dulqaadka. Ani ma dhihin, dadaa comment isoo qoreen, macnaha eelaboorka dad jooga aa fahmeen markii aan dhahay inteen joogaa khayaasa, dadaasoo dhaheen Kamaal magaalada dulqaadka kusoo dhawo. Ilaa hadda waxaan garan lahay ani magaalada dulqaadka sababta loo dhahay. Meeshan magaalo iska jawi degan waaye, magaalo waxa waaye dad kusoo fargashanaynin, magaalo waxa waaye iska enjoy ah. Marka sababta loo dhahay magaalada dulqaadka waxaa umaleynaa dadka dhoofdhoofka iyo waxyaabahaas u imaaday inay og yihiin, laakiin anaga ciyaalka xafdaas ka ahay ama aniga ciyaalka xafdaas ka ahay dhoofdhoof iyo waxyaabahaas zafaniyaan ku ahay. Alaa kula xaal, waxaan u imaaday inaa xoogaa macnaha meeshan aan fiiriyo, sababtoo ah Kenya waan arkay dad badan caan way tagayaan. Waan isweydiiyey, waxaan dhahay sidey ku dhacdayaan dhahay in la tagi waayo Kampala ama Uganda? Dad caan dhan labadooda joogtaan dhahay oo ku nool, laakiin dad ma arkaysid iska tagaayo oo meesha jawiyo yar kusoo galaayo oo kasoo laabanayo ma arkaysaan dhahay. Marka saas darteed, marka maadaama bisha afaraad aan qorsheynayo inaan laabto Turkiga, laakiin intan aan joogo waxa waaye Soomaaliya enjoy aan kusoo galay, intaan rabaa inaan enjoy ku galo alaa kulli xaal. Marka warka ma idinku dheereynayay, kulley waa isla soconaynaa sida caadiga ah.